Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen inaad kala socotaan warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Geeska Afrika oo ay ka jirto walaac xoogan kadib khilaaf soo dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga oo laga yaabo inuu soo farageliyo colaadan ka dhex qarxi rabta Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay qaaday tallaabo culus oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee haatan u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Laftagareen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ergey cusub si uu u kala dabqaado isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, oo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, wuxuuna u tegay arrimo la xiriira sidii loo qaboojin lahaa xiisadan u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shub oo ah soddonka madaxweynaha Laftagareen ayaa inta uusan bixin ka hor kulan gaar ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadibna loo dhammayn lahaa xiisada haatan ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aqbalay dalabka madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu tegay magaalada Baydhabo, waxa uuna haatan wadahadallo uu la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen si uu ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta safarka taliya Shub oo Baydhabo, waxaana ka horreeyay ra-iisul wasaaraha oo wejigabax kala soo kulmay maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedada Villa Soomaaliya ayaa ah in la qaboojiyo xiisadda, kadibna la qabto shirka golaha wadatashiga qaran oo ay muhiim tahay in ay kasoo qeyb gasho Koonfur Galbeed, maadaama shirkaasi iyo dhammaan kulamada kale ay isaga baxeen Puntland. Si kastaba ahaatee, xiisadan Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sii laba kacleeyay kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hortimid qorshaha dowladda ee ku aadan arrimaha Itoobiya oo ay si weyn Soomaaliya isugu hayaan xiisada badda ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah awowga caruurta ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa maanta waxauu la hadlay warbaahinta kadibna go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare oo dil ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka hadlay. Hase yeeshee hadalkiisa oo ay dad badan daawadeen ayaa siyaabo kala duwan loogu falceliyey. Awowahan ayaa si adag waxa ugu horyimid go-aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in ay xaqa caruurta uu awowaha u yahay ay la doonsiiyey sida uu ku dooday. Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay inuu rabay in kiiskan lagu dhammeeyo waxa ay ka qabto shareecada Islaamka, islamarkaana la tixgeliyo go-aanka caruurta yaryar ee ugu yaraan lala sugo inta ay ka qaangaarayaan, waa sida uu ku dooday sodogii hore ee Luul Cabdicasiis. Maxkamadda sare ee dalka dukumentiga way iga qaban weysay ayuu yiri, xukunkii xaqa Ilaahayna waa diiday. Waxaan u sheegaynaa wax alaalaa wixii arrintaasi ku shaqo leh iyo sidoo kale caalamka in aan ku dulmanahay haddii aan nahay aabbaha dhalay caruurta aabbahood, ayuu yiri awowahan. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxay yeelanaysaa in laga qayb galo go-aanka haddii la gaarsiinayo marka ay qaangaar noqdaan iyo haddii uu xukunku dhacayo, arrintaasina ma dhicin ayuu yiri. Dhinaca kale, ehlada marxuum Luul Cabdicasiis ayaa waxay soo saareen warar kala duwan oo ay arrintan uga hadlayeen. Hase yeeshee warbaahinta ayaa si weyn waxa ay u buunbuuniyeen codkan uu ninkan awahaya uu u siiyey warbaahinta. Waxaan ku faraxsannahay xukunka maanta kasoo baxay maxkamadda, waan ayeysannahay 100%, insha Allah wax welibana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Waxaan doonaynaa cadaalad unbay ahayd, ugu dambeyn waan ka helnay dowladda, wayna ku mahadsan tahay. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah ehelada Luul Cabdicasiis. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday maxkamadda sare ayaa waxay ka dhigan tahay inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayid Cali Macalin, maadaama aanu haysan fursad kale oo ugu qaadan karo raacfaan xukunka dilka ah ee lagu xukumay. Ugu dambeyntii, xaaladda Geeska Afrika oo mid aada u cakiran. Soomaaliya ayaa weli waxa ay la dagaalamaysaa argagixisada Al-Shabaab, halka Itoobiyana ay wajahayso xaalad adag oo ka taagan gobollo ka tirsan Itoobiya, maadaama ay ka jiraan dagaala u dhexeeya jabhadaha iyo ciidanka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin xiriira leh dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale xaalad bini'aadinimo, taas oo laga soo sheegayo gobolada Itoobiya ee uu dagaalka ka socdo. Iyadoo ay taa jirto ayaa haddana waxaa weli taagan xiisadii ka dhalatay heshiiskii biyaha Soomaaliya ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa waajib diini ah inaan difaacno madax banaanideena iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, ayay ku dhawaaqeen koox culimo ah oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo cambaareeyey waxay ugu yeereen gardarrada Itoobiya ay ku heyso Soomaaliya. Si gaara culimada ayaa si weyn ugu soo horjeestay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Itoobiya ay dhowaan la saxiixatay maamulka gooni goosodka ee Somaliland. Taas badelkeeduna waxa ay taageereen xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jirtay Itoobiya. Ma aqbali karno ku xadgudubka madax banaanida dalkeenna. Itoobiya waxay wadaa dandaasi, sidaasi waxaa yiri qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in ay isdejiyaan oo aysan ku kicin kala qaybsanaan ay ku sameynayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa in si wada jir ah loo diido heshiiskan, iyagoo carabka ku adkeeyay in ay tahay waajib diini ah in la difaaco dalka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya haddii go-aankaasi ay dowladda Itoobiya ay ka laaban weydo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay shirkaasi waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin kale oo iyaguna si weyn u ammaanay howlgalka Masar ay dooneyso inay ka fuliso gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamo ka tirsan Masar ay qeyb ka noqonayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono. Waxaan soo dhoweyneynaa xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan kan kasoo horjeeda xiisada sii koreysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, sidaasi waxaa yiri mid kamid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay. Dhanka kale, arrintan ayaa waxay welwel weyn ay ku abuurtay madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya, oo iyagu sheegay in aan loo dulqaadan karin in ciidamo Masar ka socda ay yimaadaan Soomaaliya. Taa bedelkeeda, Itoobiya waxa ay sheegtay inay kasoo tallaabi doonaan xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay difaaci doonaan danaha dalka Itoobiya. Si walba ha noqotay, arrintan u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareertay. Dhowaanna waxaa la filayay in kulankii saddexaad lagu qabto magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaasoo lagu dhedhexaadinaya Itoobiya iyo Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.